Muuqaalkan waa degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Dalkeenna nibcaa fadhida, bilse waa la diiday in la aado waddadii lagu horumarin lahaa, waxa looga soo saari lahaa, loo intifaacsan lahaa. Barnaamijkan waxaan kugula wadaagayaa reer Baardheere oo keenay arrin mudan ku dayasho, sameeyey arrin mudan in lagu cibro qaato. Waa maxay? Ila fiiri muuqaalkan. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag. Bilse waa inaad gaarsiisaa dhammaan geyga Soomaaliyeed si loogu daydo, si macnaha ma garanaysaa dalkeennu uu u yeesho hal abuur iyo koritaan iyo wax soo saar. Halkaani waa degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Dhalinyaro ganacsato ah oo ku sugan degmada Baardheere waxay keeneen hal abuur aan caadi ahayn, kaas oo lagu beerayo waxaana looga soo saarayo dalka gudihiisa. Waxaa la soo saaray dalkeenna meel looga beeraha ma lahan, cid soo saaratana ma jirto, bilse waa soo iibsanaa, waxaan ka keensanaa adduun weynaha, waana nala ka gadaayo, lacag baa nala ka siistaa. Waa bariis, weliba bariisku kala duwane, waa bariis mati. Waxaad aragtaa iyadoo la sifaynayo, la kala saarayo, la kala shaandhaynayo. Reer Baardheere yacni Soomaali inta badanba waxay kusoo kordhinayaan waxyaalo la yaab leh oo mudan in looga daydo. Horey waxay u keeneen xilliyadii ay burbureen buundooyinkii gobolka Gedo, gaar ahaan buundada degmada Baardheere, markab caadiya oo dhammaystiran oo soconaya oo gaadiid iyo xoolo iyo dadba ay isku dhaafayaan buundada. Maanta waxay taagan yihiin mid kalaan keennay, Soomaaliyey hanalo kaga daydo. Waana midaanoo kuu muuqata, taas oo inta badan Soomaalidu aysan ka dhaqangelin oo aan laga samayn. Wax soo saar dalkeennu waa leeyahay, waxna waa laga soo saari karaa. Dalkeennu nibcaa fadhida, laakiin waan garan la'nahay qaabkan wax u soo saaran lahayn. Taas beddelkeeda qaybo ka mid a dadka Soomaaliyeed dibaddaa laga biilaa, taas oo ku qasbaysa inaysan wax soo saar aadin, laakiin ay iska raaxaystaan. Qaybo ka mid a dowladday ku dhex jiraan oo dhaqaalahaas la kala goosanayo ayay wax ka goosanayaan. Qaybo ka midana waa dad bisnisyo kale abuura, laakiin dhanka wax soo saarka qof Soomaaliya oo aado wax tabcado wax beera waa dhif iyo naadir. Weliba guud ahaan dalka Soomaaliya waxay ka kala jiraan waa wax tilmaaman oo fara ku tirisa. Laakiin businessleyda ama ganacsatada waxaan leeyahay, wax soo saarku dhulkuu jiraa, dalkeenna nibcaa fadhida. Reer Baardheere ha looga daydo horumar, ha looga daydo baraare, ha looga daydo wax soo saar, hana looga daydo horumar. Waayo qofku hadduu wanaagsan yahay oo la yimaado wax soo saar, oo la yimaado wax abuur, oo yacni uu la yimaado fikrad hal abuur, waa looga daydaa. Ama miduu soo saaro oo kalea la soo saaraa, ama mid kaloo ka duwan baa la soo saaraa. Waana midda keliya oo aan isdhihi karo Soomaali waa lagu horumarin kartaa, waa lagu horumarin karaa dhanka hal abuurka iyo wax soo saarkana waa lagu kordhin karaa oo waxbaa looga keeni karaa. Tusaale, hadda cuntada inta badan Soomaalidu isticmaasho waa bariiska, waa baastada, waa ma garanaysaa, waa sokorta, waa burka, yacni waxyaalahaasoo dhan waa la isticmaalaa. Haddana sidaasoo ay tahay waxaa laga keenaa dalka dibaddiisa, waxaana laga siistaa Soomaalida dhaqaale, waana dalal ku caanbaxay inay Soomaaliya soo geliyaan cuntada noocaasa. Weli ma aragtay yacni dal ka qayb qaadanaya horumarka iyo wax soo saarka dalka? Ma jiro. Taas beddelkeeda waxaad aragtay xilli roobaadka marka uu do-o oo roobku yimaado, hay'ado fara badan oo soo faraqma oo qaybinaya raashin, oo qaybinaya dhaqaale, oo qaybinaya kaarar. Maxaad ku ogaanaysaa marka? Tusaalaha cad oo kuu sheegaya waxay tahay xilligii roobku do-o oo lagu talagalay in wax la soo saaro, waxaana lagu mashquulinayaa raashinkan iyo alaabahana lagu mashquulinayaa, taasoo kalifaysa ummadda Soomaaliyeedba inaysan wax soo saaran, waxna abuuran, waxna keensan. Laakiin Soomaali intaas weli maysan fahmin, welina maysan garan.
Reer Baardheere ha lagu daydo. Muuqaalkaana sii share gareeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.